Kulanti wacan daawadayaasha ku xihan janalkan Shabalaala Tube, waad ku mahadsantihiin sida aad mar walba nala socotaan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay janalkan, fadlan subscribe saaro, furana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan halkan kusoo baahiyo. Aan u gudagala markaan barnaamijkeena. Fanaanka lagu magacaabo Cabdidhaanto oo ka tirsanaa fanaaniinta reer Muqdisho kuwooda magaca ku leh ayaa markaani fadeexad weyn dul habsatay, taasoo ah in uu fanaanka la goostay lacag fara badan oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo uu ka tirsanaa fanaankani. Wararka aan helayno ayaa sheegaya inuu fanaanka la baxsaday lacag badan, haddana uu si dhuumaaleysi ah ku joogo dalka Itoobiya. Fanaankan ayaa la sheegay inuu ka socdaalay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu lacago badan lunsaday. Cabdidhaanto ayaa waxaa la sheegayaa in lacagta uu dhunsaday ay gaarayso $500,000, taasoo lahayd hay-adda warfaafinta. Lacagtaasoo loogu talagalay in loogu qaybiyo amba loo qaybiyo hobolada Waaberi oo uu dhowaan ku biiray fanaankani. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen fanaaniintii hore ee hobolada Waaberi ka tirsanaa, sidoo kalena lagu dayactiro xafiis ay dhowaan furteen kooxda Waaberi. Lacagtaani ayaa markeedii hore waxaa loo dhiibay fanaanka Nimcaan Hilaac. Lacagtan ayaa la sheegay in laga soo qaaday wasaaradda warfaafinta, uuna soo saxiixay wasiirka warfaafinta hadda joogo xafiiska, Master Maareeye. Lacagtan ayaa sidoo kale la sheegay inay si sharci daro ah uga soo baxday xafiiska wasaaradda warfaafinta. Cabdidhaando ayaa la sheegay in markii hore inuu socdaalkiisa ku ekeeyey magaalada Hargeysa, isla markaana uu sheegay inuu soo laaban doono maalmo kadib, balse lama ogeen inuu lacagtaani hore usii qaatay. Wasaaradda kama aysan warhaynin inuu Cabdidhaanto lacagtan hore u qaatay. Markii uu Hargeysa tegey, waxa uu ugu sii gudbay waddanka Etoobiya. Markii uu Etoobiya gaaray, waxa uu degay hotel. Kadib waxaa hoteelka ka qabtay ciidanka ammaanka ee dalka Etoobiya oo xabsiga dhigay. Muuqaal aan helnay kaasoo ah inuu Cabdidhaanto lacagtii badneed uu cunay. Bal daawade, nala daawo muuqaalkan aan helnay, kaasoo ciidanka ammaanka Etoobiya ay ku weydiinayaan inuu sheego lacagtii uu soo xaday meesha uu geeyey. Waa kan muuqaalka ee daawasho wacan.
Lacagtii faraha badneed meeshaa geys.
Niyo marka lacagtii waa qaybiyey.
Haye.
Waana ka labistay.
Haye.
Kolaa waa la hagaa.
Ha, lacagtii ma intaa yartaa ahaa 60 milyan ka haysaa?
Intaasaan 60 milyan ka hayaa kowdi.
Haye.
Lacagti waa qaybiyey.
Haa, dhamaad. Kolay Xarir Axmed unbaa faafin karaya, Xariraan kuu gudbinaya. Lacagtii faraha badneed meeshaa geys.
Niyo marka lacagtii waa qaybiyey.
Haye.
Waana ka labistay.
Haye.
Kolaa waa la hagaa.
Ha, lacagtii ma intaa yartaa ahaa 60 milyan ka haysaa?
Intaasaan 60 milyan ka hayaa kowdi.
Haye.
Lacagti waa qaybiyey.
Haa, dhamaad. Kolay Xarir Axmed unbaa faafin karaya, Xariraan kuu gudbinaya. Lacagtii faraha badneed meeshaa geys.
Niyo marka lacagtii waa qaybiyey.
Haye.
Waana ka labistay.
Haye.
Kolaa waa la hagaa.
Ha, lacagtii ma intaa yartaa ahaa 60 milyan ka haysaa?
Intaasaan 60 milyan ka hayaa kowdi.
Haye.
Lacagti waa qaybiyey.
Haa, dhamaad. Kolay Xarir Axmed unbaa faafin karaya, Xariraan kuu gudbinaya.